Way mariyeen, waxay rabaan inay dhammaystiraan waxa soo dhan, inay buudiyiin noqdaan bay rabaan. Waxay yidhaaheen bilar muslimku ma rabna inay tarmaan. Masaajidyadii waa la dumiyey, qur-aankii baa laga jeexjeexay oo laga qaaday. Fa xabiibaati, laabud ila muslimiinta daciifsan ee masaakiinta ah, walaalaheen, aynu duceyno, inu berber istaagno, Ilahay dhibka ka qaado ay haystaan. Dadka Soomaalida Chinaha la tacaamulayana ay dadkaasi ogaadaan dad muslim oo sida loo gelayo. Waxa wanaagsan inaadan waxooda la iibinin, lana sii iibinin. Chinahuna mar walba uu dhibaato badan yahay, dhibkiisaba laga raysto, suuqiisana halkaa lagu xidho. Waayo mar hadduu heer gaadhay dadkii muslimka ah dalkiisa ayuu yidhi waan marinayaa, inagana khayr inooma soo sido, oo dalkaas aad buu dhibaato badan yahay. Dadka saladhka yidhi oo plastic baan ka sameynaa, dhibtana waan cunaynaa, caadi ma aha. Ilahay shirkooda naga qabto. Ilahay baa la weydiista wax yar iyo wax weyn. Haya hadhan wax yar, anigu wax weyn baan Ilahay weydiisanaya, ma wax yarna Ilahay weydiisa, wax walba Ilahay weydiisa, wax yar iyo wax weyn, waxba Ilahay ula tag subxaana watacaala. Haddii darsu Ilahay ducadaada aqbalo, waxaad noqotaa dadka xaqa sheega, munkarkana ka hortaga. Yacni meelaha heesaha waxaa waa xaaraan heesuhu. Waxaa tidhahaa gabadha qof matalan qof been ka samey main, been qofkaa ka sameyn waa xaaraam. Alamru bilmacruuf annahi can munkarka walaa taqaana inaad Ilahay dadka ku amartid xaqa, xasuusisid xaqa, wixii dhib ah munkar ahna dadka ka qabatid, insha Allah, si Ilahay u istijibo ducadada biidni Illahi tacaala. Inaad ka fogaatid saa'ir macaasig waxay yihiinba, macsiyadu waxay tahayba ka fogow, hadday tahay cay, hadday tahay dagaal, hadday tahay heeso, hadday tahay meelo xunxun oo la fadhiisto lagu caweeyo, hadday tahay namiiminimada, hadday tahay whatever waxay tahayba, iskaga fogo macaasiga lin macaasigu aad bay xun yihiin, waana waxyaalaha asbaabin Ilahay ku aqbalin ducada ayay kamid tahay. Fa iska ilaali inaad qof dadka isku duto ama dadkaad soo hadal qaadid biidni Illahi tacaala. Daa'iman waxaad eegataa waqtiyada Ilahay ajiibo ducada. Waxa weeyaan mathalan qiyam leilka, salaata duxada, sujuudka, maalinta Jimcaha saacadda ugu dambeysa biidni Illaahi tacaala maalinta Jimcaha, mathalan Carafo oo kale, Leylat Alqadriga oo kale, salaad kasta oo Ilaahay shanta salaadood kadib salaad walba waxay leedahay istijaaba duca, Ilahay aqbalo ducada. Waqtiga udhexeeya eedaanka iyo iqaamada waxay leedahay waa waqtiga Ilahay samada fure ajiibo ducada. Qiyaami leilka, tabaaraka raxmaan, Ilahay habeen walba uu soo degaa, duljalaali walikraam. Markuu roobku soo doo, tabaaraka raxmaan, marka muslimku dagaalada dadka gaalada kula jiraan oo kale, markaas Ilaahay nasrigii iyo uu soo dhow yahay, waa la ducaystaa, muslimkaa loo duceeyaa. Waa ummadaheeni hore maanta dad daciifinaba marka dhulka yaala. Ilaahay hana asturo, cibaadadeenana aynu dayacno, Ilaahay hanoo aslaaxay insha Allah biidni Illahi tacaala. Aydan xabiibaati, marka biyaha Zamzamka oo kale la cabayo, tabaaraka raxmaan, oo niyadaada u joogto aad cabaysid, waxaad u cabtid Ilahay uu ku waajibaya insha Allah. Sujuud kastood salaad u sujuudid Ilahay uu ku waajibaya ducada. Marka suurat Alfaatixa la akhriyo, weliba laga fikirayo aayadaha suurat Alfaatixa ku jira, Ilaah uu aqbalaa dhamaysid suurat Alfaatixa, tabaaraka araxmaan. Marka rukuuca laga soo kaco, marka la yidhaho rabbana walaka alxamd xamdan kathiiran tayiban mubaarakan fi, Ilahay uu aqbalaa ducada, tabaaraka araxmaan. Xabiibatii, markuu diigu ciyo subaxda hore, Ilaahay uu aqbalaa ducada, tabaaraka araxmaan. Marka ay cadceed, waqtiga duxada, waqti duxa, waqtigaas waduxa waa ka Ilaahay yiri waleyli sija, waqtiga Ilaahay uu aqbalaa ducada, tabaaraka araxmaan. Wuxuu Ilaahay aqbalaa ducada qofka xajaya, wuxuu aqbalaa Ilaahay ducada qofka cimraysanaya, wuxuu Ilaahay aqbalaa ducada marka la tago meesha qofka xanuunsanaya loo ducaynayo, ama meesha qof xanuunsanaya marka loo tago, marka loo duceeyo qofka, Ilahay uu ka aqbalaya ducada, subxaan Allah. Siduu Ilaahay yidhi dadan sidaad iyadii timaadid meesha qof xanuunsanaya joogo tag, fa Ilaahay wuxuu jecel yahay in loo weheliyeelo qofka xanuunsanaya, dhakhtarada lagu iloobin, aqalada lagu iloobin, oo laga warhayo oo lasoo ziyaarto. Ilahay wuxuu isku tilmaamay qofka soo doonay lasoo ziyaarto buu ii yimaado, qof xanuunsanayo muslimna ha u tago. Markaad u tagtid maxabatid u ducaynaysid, wehel baad noqonaysaa. Dad fara badan mar walba u galaan, qof wuxuu qof usoo galo, qof yar wuxuu sida qof yar xataa xanuunkuu ka khafiifaya, xanuunkana uu ka bogsanayaa. Waana waxyaalaha diinta Islaamku, subxaana tacaala, Ilaah raxmaanka inagu sii naxariista doonaya Ilahay kalgacalka ummadda ay dhex taalo, ummadda isjeclaato, daima ummadda isku xidhnaato. Marka habeenkii hurdada laga soo baraarugo oo kale lagu noqonayo, Ilahay ducada uu aqbalaa.
Ee ah weliba la akhristo ducada laa ilaha illa wahdahu laa shariika lahu lahu lmulku walahu alxamdu cala kulli shay qadiir, alxamdulilah wasubxaana Allah walaa ilaha illa Allah wallahu akbar walaa xawla walaa quwata illa billah, allahuma iqfir lii. Markaan uu ku ducaysto qofku wuxuu doonayo, maasha Allah tabaaraka Allah, Ilaah aqbalay ducadiisa. Hadduu kaco weysaystuu tukadana, salaadaas waa salaad Ilaahay aqbalay buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Hadduu qofku isagoo weyse qaba uu seexday, uu soo toosay, uu hurdada matal kasoo baraarugay, hadday gabadha fadhiisatay ducaysatay, Ilahay ducada waa aqbalaya subxaanahu watacaala. Markuu qofku yidhaha laa ilaha illa subxaanaka inni kuntu min adaalimiin, ducada Danuun uu ku ducaystay Nabiyullaahi Yunis, qofkii ku ducaystay ducadaas Ilahay wuxuu ugu bishaareeyey inuu ducada ka aqbalo. Qofka ducada ku celceliya ama ku ducaystay ducada kadibna ducaystay, Ilahay ka baryey, ama ducada ula nigeystay wuxuu doonay, Ilahay uu ka aqbalaya ducadaas biidni Illahi tacaala. Subxaan Allah, qofka ducada qofka hadduu qof dhinto oy dadku duceeyaan, Ilahay subxana watacaala ducada uu aqbala subxaana watacaala. Ama qofku ducaysid ama dadkay wada duceeyaan, jamci u duceeyaan, Ilaah u naxariisto, Ilaah muslimka wada naxariisto, Ilaah anagana noo naxariisto. Ducooyinka saasoo kale marka qofku dhinto laga dabela yidhaaho, Ilaah waa aqbala subxaanahu watacaala duljalaali waalikraam. Maasha Allah, ducada Ilaahay aqbala waxay ducada Ilaahay marka la ammaano, nabiga lagu saliya calayhi salaatu wasalaam. Ducada salaada ugu dambeysa marka laga baxayo, marka la dhamay tashahudka ugu dambeeya, allahuma salli cala Maxamed wala ali Maxamed kama sallayta cala Ibrahim wacala ali Ibrahim innaka xamiidun وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Kadib marka ducaysatid, Ilaahay uu aqbalay ducada biidni Illahi albaari duljalaali walikraam. Subxaan Allah, ducada asmaa isimka Ilaahay alcadiimka, Ilahay waxaan ku weydiisana bismika alcadiim inaan iga ajiibtid ducadeeda. Qofka soo ducaysta Ilahay waa aqbalaa ducadiisa. Ducada qofka muslimka loogu duceeyo isagoona is ogeyn, Ilahay waa aqbalaa ducadaas. Maasha Allah tabaaraka Allah. Sow ducada hayga iloobina insha Allah, igu daro ducadaas insha Allah dahar alqeybka. Raalli noqdo, telefoon baa soo dhacay. Xabaati u duceeya kamaan dadkaad xasuusataan, faamiliyiina, saxaabtiina, jaararkiina, ayaha muslimka caalamka qof aad xasuusatay duceeya in Ilaahay hadduu dhiban yahay dhibka ka kor qaado, hadduu farxadaysan Ilahay farxadihiisa u ziyaadiyo. Ducada maalinta Carafa, tabaaraka araxmaan, ee Carafa marka la istaago Ilaahay soo dego, dabcan Ilaahay waa aqbalaa ducadaas tabaaraka araxmaan. Waadan aragteen raadkeeda, maasha Allah tabaaraka Allah. Bisha Ramadaan oo dhan ducooyinka lagu ducaystay Ilaah waa aqbalaa subxaanahu watacaala. Markii muslimku ay meel iskugu yimaadaan min ajli dikrika Ilaahay subxana wataala, sida gruubkeen oo kale, maasha Allah tabaaraka Allah, ama meel dadku iskugu yimaadeen si Ilaahay loo adkuro, kadib haddii la ducaysto, Ilahay ducadaas waa aqbalaa tabaaraka araxmaan. Walidaalika markiin ducaysanayno, qof loo ducaynayo habeenada ducada kale ee layidhaha qof kasta duca aanu ducaynayna, subxaan Allah, dad fara badan waxay soo hadlaan in la yidhahaan Ilaah waa aqbalay ducadii aan soo dalbaday. Subxaan Allah, limaada? Leena meel majlis dikra ah oo Ilahay lagu soo hadal qaado loo furtay Ilahay daraadii ayaa lagu duceeyey, subxaan Allah. Falidalik meelaha dikrka Ilahay ducada uu ka aqbalaa subxana watacaala. Subxaan Allah, wuxuu Ilaahay aqbalaa aydan markay dhibaata dhacdo ama musiiba timaado, qofku yidhaaho inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, allahuma ajirnii fi musiibatii wakhlif lii khayra minha. Ducadii Umu Salama ay ku ducaysatay markuu Abu Salama dhintay, nabiga Ilaahay ugu bedelay. Fa haddii qofka dhibaata ku dhacdo oo ducada ku ducaysta, haddii gabadha inankeeda dhintaa tiraha allahuma ajirnii fi musiibatii wakhlif lii khayra minha, Ilaahay awlaadka ugu soo bedelaya khayr qabta ama kuweeda haysatay buu u barakaynayaa. Mid zawjkeeda ka dhintay haddii ku ducaysatay, zawj kalu Ilaahay ugu bedelaya. Mid shaqo laga saaray, mid gurigii laga saaray, yani xataa waxyaalaha basiidka haddii dhibaata kugu timaado, ducada ku ducaysa si Ilaahay wix khayr qaba, bedel khayr qaba kugu bedelo, duljalaali walikraam. أيضا حبيبتي، اللهم بارك، ducooyinka Ilaahay waqtigeedu Ilaahay ducooyinka la aqbala kamaan. أيضا qofku markuu qalbigiisa Ilaahay xaggiisa qalbiga khushuuc ku jira, ikhlaaska ku jira, Ilaah xaggiisa u cararay, fafir ila Allah buu Ilaahay yidhi. Ilahay dadka ma khasiisiyo, Ilahay ka aqbalaa ducada, maasha Allah tabaaraka Allah. Qofka dulman hadduu qofka dulmiyey habaaro ama uu Ilaahay kaashkatayo, Ilaahay nacam uu aqbalaa. Dadka hadduu qofku madluum yahay oo daalimka dulmiyey au habaaro ama uu kaashkatayo, Ilahay uu aqbalay. Lidaalika qof kasta waxa wanaagsan inuu xadar yeesho oo iska ilaaliyo inuu qofku muslimna dulmiyo, lana Ilaahay uga jarayaa qofkaas muslimka uu dhibaateeyey. Ducada waalidku liawlaadooda, hooyada ilmaheeda ducaynaysa ama aabaha ilmiheeda u ducaynaya, Ilaah waa aqbalaya subxana watacala ducada. Haddii habaar noqotona kamaan waa la aqbalaya, subxaan Allah. Falaabada hooyo kastoo Soomaaliyada iyo aabo kastoo Soomaaliyada awlaadooda habaar.